Qaar ka mid a wakiilada xisbiyada oo kulan Muqdisho ku yeesha ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyayaasha xisbiyada, ku-xigeenada iyo wakiiladooda. Kulanka kadib ayaa waxaa shir jaraa'id ay wada qabteen kaga hadleen dantii ujeedka laga leeyahay aasaaska isbahaysigan cusub. Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan, horena xilal uga soo qabatay dowladihii dalka soo maray, ahna guddoomiyaha isbahaysigan, ayaa sheegtay ujeedka isbahaysiga Hiigsi.
Halkan isugu yimi oo aanu ku bixinaynaa shirkan jaraa'id in isbahaysiga Higsi oo bilowday bishii May 20-keedii, 22-dii bishii May, ay maanta marayo lix xisbi wada ah, axsaab aad iyo aad u culus, qiimana leh markay noqoto tayada dadka ku jira iyo ujeedooyinka ay leeyihiin iyo marka istaraatiijiyooyinkooda. Higsi, isbahaysiga Higsi oo ka kooban lixdaa xisbiyaan sheegay ee qaran, waxay ka mid yihiin 57-ka xisbi ee diiwaan gashan. Waxay ku bahoobeen iskuna raacsan yihiin in la helo qarannimo saldhiggeedu yahay nabad waarta, deganaan siyaasadeed, ku dhaqan sharciga, ilaalinta karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isbahaysigan oo markiisii hore, sidaan usoo sheegnay, ku bilowday saddex xisbi, maantana maraya lixdaasi, waxay ka kooban yihiin xisbiyadan kale ah: Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Xisbiga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed, Xisbiga Garsoor, xisbiga PDU iyo xisbiga NDP. Haddaba isbahaysiga Higsi markuu arkay baahida loo qabo nabadgelyo waarta, cadaalad, sinaan, horumar iyo dowlad wanaag, waxaa ka go'an inay Higsi in si buuxda looga wada shaqeeyo arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed si la falgeli karta tiirarka dowladnimo casri ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin mabaadi'dan hoos ku qoran: sarraynta diinta Islaamka iyo sharciga, dhab u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhammaystirka dastuurka qaranka. Dastuur haddaan lalahayn dib u heshiisiin ma jirto. Dhismo dowlad qaran oo awood leh, in la soo celiyo karaamadii iyo magacii iyo ummaddii Soomaaliyeed sharaftay ku naaloon jireen ay dunida ku mari jireen, helis amni, cadaalad iyo nabad waarta, in laga gudbo nidaamka doorashada 4.5 oo loo gudbo nidaam doorasho qof iyo cod iyo oo xor ah oo xalaal ah, in laga gudbo qaybqaybsanaanta. Higsi, sida laydinku sheegay, waa axsaab isu timi, isku fikrada, isku wadaniyada, isku qalbi ah, rabta Soomaaliya inay hana qaado, hore u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya toos, hurdada ka kaca, aan hore u soconno.
Sidoo kale Xildhibaan Sakariye Xaaji ayaa dowladda iyo shacabka ugu baaqay in dhammaan ay u diyaargaroobaan si ay uga qayb qaataan doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo.
Waxaa loo baahan yahay in qof iyo cod la gaaro si madax dadka Soomaaliyeed doorteen oo la xisaabtamayaan ay xukunka u qabtaan, hadday khaldamaanna shabaafadahooda qaadanayo la bedelayo. In dadka Soomaaliyeed isu diyaariyo ayna qaataan in doorasha dhici karto, waxa keliya oo dhibaatada kaga bixi karaanna doorashada ay tahay.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.